Xildhibaanad Lul Ibraahim Daafadow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa kulamo gaargaara waxay la qaadanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada oo deegaan doorashadeedu ay tahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa safarkeedu uu ku qotomay sidii wax badan ay ugu ogaan lahayd baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa kulamo ay la qaadatay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, xubnaha maamulka degmada, bahda isboortiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona wax badan ay ka weydiinaysay baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada Diinsoor si wax badan ay u qabato dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dadkii ay la kulmaysay waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka oo ay ku bogaadinaysay inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta, islamarkaasina ay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada hoos imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoona shacabka qaybihiisa kala duwan ay ku baraarujinaysay inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka iyo laamaha amniga. Xildhibaanada ayaa ka warbixisay safarkii ay ku tagtay degmada Diinsoor iyo kulamadii kala duwanaa ay la soo qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo baahiyaha ka jira degmada oo ay doonayso inay wax badan ay ka qabato.
Waan ku faraxsanahay inay halkaan igu soo booqataan dhammaan bahda waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, dhalinyarada, civil society-ga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo bandhigtaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha idinka haysta waxbarashada, caafimaadka iyo isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan caqabadihiina baahitirkooda aan dabooli doono, inaan dhibaatada aad sheegateen aan ku celin doono meeshii aan ka imid, hadday noqoto golaha shacabka, hadday noqoto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Insha Allah biidnihil kariim, maantana ma noqon doonto markii ugu horreysay. Diinsoor waa kusoo laalaaban doonaa. Hadda awalkii hore caqabadaa naga haystay, uma laheen waddo la maro, ma laheen diyaarad. Insha Allah hadda waxaa Ilaahay mahadiisa ah in wadadii la furay, duulistiina la furay. Hadda kadib daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, bilbil ayaan Diinsoor u imaan doonaa.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.